Kulanka golaha wasiirada dowladda Hirshabelle oo ka qabsoomay magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Kulankan ayaa warbixinno looga dhageystay wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhowr wasaarado kale. Golaha wasiirada ayaa ansixiyey degmada Biyocadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Agaasimaha warfaafinta, xiriirka bulshada iyo madaxtooyada dowladda Hirshabelle, Maxamed Shuuriye Nuur, ayaa ka warbixiyey kulanka golaha wasiirada dowladda Hirshabelle.
Xarunta madaxtooyada dowladda Hirshabelle waxaa ka qabsoomay shir deg deg oo ay isugu yimaadeen golaha wasiirada dowladda Hirshabelle. Shirka waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Inta badan waxaa diiradda lagu saaray dagaalka khawaarijta laga cirib tiraa ee deegaanada dowladda Hirshabelle. Wasaaradda amniga ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladda amni ee guud ahaan Hirshabelle. Waxay tilmaamtay in saacadihii ugu dambeeyey guulo waaweyn laga gaaray fagaarayaasha lagu wajahay khawaarijta. Sidoo kale wasaaradda ayaa xustay in dagaalka ay ku biireen ciidamada daraawiishta Hirshabelle, qaybna ay ka hayn howlgalka ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee saacadihii lasoo dhaafay ka fulay deegaanada diriirtu ay ka socoto ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ee dowladda Hirshabelle. Shirka ayaa lagu gorfeeyey isbeddelka cimilada iyo abaar deegaanada qaar ee Hirshabelle saameyn ku yeelatay xoolaha. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ayaa la wadaagtay golaha wasiirada qaabka ay u dhacday doorashada golaha deegaanka ee degmada Mahadaay iyo sida ay iminka ugu holan yihiin doorashada xigta ee golo deegaan ee la filaya inay ka dhacda degmada Balcad. Shirka golaha wasiirada ayaa lagu ansixiyey degmanimada Biyo Cadde oo ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga ayaa golaha la wadaagtay saameynta xanibaada dibadda ee hay-adda USAID oo mashaariic kala duwan ka waday Hirshabelle. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa shacabka ugu baaqay inay iscaawiyaan bisha barakeysan ee Ramadaan ee fooda inagu soo haysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.